Go'do mana joogto 10 sano way waa Nabi Khadar hadduu yimaado waa maya, waa jiifaa jalataa. Puntland lafteeda yaa jiifaa jalataa, hoostana way ka go'day. Maxaan ku dhahaa, muuqaalka sarena waa tabta munaafiqiinta. Munaafiqiinta Ilaahay siduu ku sheego kale weeyaan Puntland.
Oo wiil Hawiyaahi baad ku degan yahay, qabiil qabiil loo kala guray, ama qabuurihii awayaashiyaa la soo faktay, waa la xaraashtay. Dee ninkaan lafaa xaraashanaya Soomaaliya saa kala jarjaray. Marka taas tan aan joogo, maqdaqcaddaan joogo oo Puntland baan caga ku taagnayn oo asbuucyo soo socda gudahood baanu Soomaaliya ka go'ayna hadday saa ku socoto. Inta ay Muqdisho leedahay unuko leh anaa go'aya, iska daa Somaliland. Yuhuud baana sheegtay meesha ictiraaf aan ugu helay baan ugu aadaya, oo hantidii layga dhacay iyo dadkii layga dhaayay aan tabanayo, aan magdhow ka helin oo aan hantidaydii ku haysan ee xoog loo haysto.
Puntland haddaaba niikinaysa, ayadaaba niikinaysaba, waaba niikinaysaaba. Ta niikinaysa ugu niikada badan waa Puntlandba. Wallaahi waa ta ugu niikada badane ee maxaan ku idhahdaa, laba halka lug bay ku taagan tahay 10 sano hadda. Puntland hal lugay ku taagan tahay. Waxaa haysa ma duushaa, ma boodaa, ma waa haysaba. Waxbay yar xeerxeerinaysa, wax xeerinaysa ma aqaanee. Waa jiifaa jalataa. Puntland lafteeda yaa jiifaa jalataa, hoostana way ka go'day. Maxaan ku idhahdaa, muuqaalka sarena waa tabta munaafiqiinta. Munaafiqiinta Ilaahay siduu ku sheego kale weeyaan Puntland. Mana go'do, mana joogto 10 sano way waa Nabi Khadar hadduu yimaado waa maya, hadduu yimaado maxaan ku idhahdaa, dadka kagu karaamada badan waa maya. War miimkanay qaniisan tahay, ha iska dayso Puntlandna. Ummadda ha hagto dowlad iyadaa maamulkii ugu horreeyey wayna ummadda ha ku hagto midnimada.
Walaalle, Soomaaliyadaa sheegaysa 60kiiba Yuhuud baa aqoonsatay markii ugu horraysay. Yuhuuddaa sheegaysaa dee waa dawlad. Qofka dadka diini kama dhexayso, dee waxaa ka dhexeeya bilow aadanimada ah. Somaliland waa beel, dee Puntlandna waa beel, marka la yidhaahdo Waqooyi Barina waa beel. Beelahaas aan weheshino waxba isku darsan ama nin walba meeshiisu yeelanaya. Somaliland aqoonsiga mudday raadinaysa, wayna daba joogtay. Ama Israa'iil ha aqoonsato ama Maraykan ha aqoonsatee, kaalinteedii dowladda horta Soomaaliya gabtay. Haddii la aqoonsadayna dee kaalin Soomaaliya gabtay oo Xasan Sheikh iyo Xamse gabeen baa lagu aqoonsaday. Tan aan joogo, maqdaqcaddaan joogo oo Puntland baan caga ku taagnayn oo asbuucyo soo socda gudahood baanu Soomaaliya ka go'ayna hadday saa ku socoto. Waayo Soomaaliya waa la wada dhistay, waa la wada aasaastay. Villa Soomaaliya Muqdisho ku taallay, Muqdisho dad gaaraa sheegtay. Inta ay Muqdisho leedahay unuko leh anaa go'aya, iska daa Somaliland. Yuhuud baana sheegtay meesha ictiraaf aan ugu helay baan ugu aadaya. Marka qofku waxa weeye dadkan Soomaalinimada ka dhexaysay, Soomaalinimada Xamsiya Xasan baa kala gooyey. Waxay noqotay meeshii Muqdisho oo magaalada madaxdii Soomaaliya ah oo hantidii layga dhacay iyo dadkii layga dhaayay aan tabanayo, aan magdhow ka helin oo aan hantidaydii ku haysan ee xoog loo haysto, oo wiil Hawiyaahi baad ku degan yahay, qabiil qabiil loo kala guray, yaa Xamsiya Xasanna u sii daba jareen. Hantidii shacabka ka dhexaysa bay gateen, ilaa maa qabuurihii awayaashiyaa la soo faktay, waa la xaraashtay. Dee ninkaan lafaa xaraashanaya Soomaaliya saa kala jarjaray. Marka taas Somaliland hadday gobto ictiraaf heshay, dee Jabuutiba waa in yara intooday ku ekaanayaan, Puntlandna inteeday ku ekaanayaan. Dee maamulka Khaatumana ee SS Waqooyi Barina deyntiisaa ku ekaaday, laakiin wax Soomaaliya liya wada socota oo meel wada jeedaa ma jidho ilaa ma Soomaaliya dambe ay dhalato maahane. Walaalle, Soomaaliyadaa sheegaysa 60kiiba Yuhuud baa aqoonsatay markii ugu horreysay. Yuhuuddaa sheegaysaa dee waa dawlad. Qofka dadka diini kama dhexayso, dee waxaa ka dhexeeya bilow aadanimada ah. Qof walba diintiisa ku dhaqmayaa moogta. Kan islaamkaa diintiisa laguma haysto, kan gaalkaana diintiisa anu kuma haysto. Ilaahay baana u kala xisaabinay qolo walba waxay shaqaysato. Anuu markaan Garowa joogo oo ay xuduudda aqoonsa uma aqoonsane, Somaliland bay aqoonsatay. Somalilandna waa dee waa beel. Qofka waxa moogtaa lama hadalka lama duwo. Somaliland waa beel, dee Puntlandna waa beel, marka la yidhaahdo Waqooyi Barina waa beel. Beelahaas aan weheshino waxba isku darsan ama nin walba meeshiisu yeelanayo. Wax kaloo meel nin meeshiisa nina ma aqoonsan karo, nina ma aadi karo. Anu marka taasaan leeyahay. Media waxaan kaloo intaa waxaan kaloo leeyahay ugu darayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaaniin, adeer siyaasiyuu isu kindirine ininkas ummadda Soomaaliyeed kii aqoonsi helayaana gaarkiisuu joogaya, kii aan aqoonsi haysanna gaarkiisuu joogaya. Waana idin salaamaya.